Culimada iyo isimada Puntland qaarkood ayaa codsanaya in laga qayb qaato caawinaadda wiil dhalinyaro ah oo ku xanuunsanaya magaalada Boosaaso. Axmed Nuune ayaa qodobkaas noo faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah isimada iyo culimada Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa bulshada Soomaalida waxay usoo bandhigeen inay caawiyaan Axmed Maxamed Yuusuf oo ah wiil isagu muddo 5 sano ah curyaan ahaa, islamarkaasina awal ahaa ruux isagu shaqaysanaya, xilliganse aan awoodin in uu shaqaysto. Waxayna sheegay in qof waliba oo caawiya uu ajar ka helayo, islamarkaasna ay caawimaadu ay muhiim tahay.
Alxamdulillah walaalayaal, insha Allahu tacaala ninkan walaalkeena ee la yidhaahdo Axmed Maxamed Yuusuf 10 sano ayuu xanuunsanaa. Xanuunkiisa 5 sano oo ka mid a tobankaasina hadal la-aan baa jirta oo hadal ma jiro oo ma hadlayo. Saa la ajligeed walaalayaal, ninkaa aad u jeedaan xanuunkiisana uu sidaa yahay, waxaa la doonaya insha Allah qof walba oo muslima oo damqanaya. Ilahay wuxu uhi: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan." Isku kaalmaysa taqwada, Alla ka cabsiga subxaana wa tacaala iyo khayrkoo dhanba. Ninkani caawinaad buu u baahan yahay. Ilahina wuxu uhi subxaana wa tacaala: "Iscaawiya." Nabigana wuxu uhi sal slam: "Man kana fii xaajati akhiihi kana Allahu fii xaajati." Qofkii walaalkii dantiisa ka shaqeeya, Ilaahay dantiisu ka shaqaynaya subxaana wa tacaala. Ninkaa walaalkeen dantiisaan ka shaqayno. Wuxuu kaloo nabiga yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonku wuu u kaalmeeya, wuu u gargaaraa intuu addoonka walaalkii u gargaarayo. Aan u gargaaro ninka walaalkeena insha Allahu tacaala. Oo waxaa la doonaya in dhakhtar loo qaado haddii Alla qadaro subxaana wa tacaala. Meel kastana waa lagala daalay, hadday Puntland tahay, hadday dhinaca iyo Hargeysa tahay. Haddana insha Allah dhakhaatiir kale in loo qaado Muqdisho iyo meelo kale saa la ajligeed insha Allah. Waana curyaan, waa nin curyaana fadhiya aan dhaqaaqin. Insha Allahu tacala qof walba caawiya ninkaasi haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay qof kasta oo ka qayb qaata arrintaasi haddii Ilaah, waxaan leenahay: "Baaraka Allahu laka fima anfaqta wa fima abqayt." War waxaad baxsatay Allah kuu baarakeeyo, waxaad la hartay Allah kuu baarakeeyo. Saalka waxbaad kala bixi, waxna waa la hari. Intaad la baxdo Allah kuu baarakeeyo, intaad la hartidna Allah kuu baarakeeyo. Sidoo kale awlaadda baari Allah kaaga dhigo subxaana wa tacala, hadday joogaan, haddayn jooginna awlaad baari ah oo isku dhafa wiilali gabdhaha Allah ku siiyo.
Waxaan rabaa inaan in yar oo warbixina ku daro oo ninkan iyo xaalkiisa ah. Walaalayaal, ninkan sidaad arkaysaan muddo 5 sano ah ma kicin oo ma hadlin, oo waxa uu cunayo meel ummaddu joogto wax kuma cuno, oo arrintiisu waa arrin cibro ah oo ummaddana imtixaan oo isagana imtixaan ku ah, inta innaga arkayna iyo dul joogna imtixaan noo ah oo cibro inoo aynu ku cibro qaadan noo ah. Runtii ninkani waa nin cibraysan. Inta loo geeyey culimo iyo inta loo geeyey shifo iyo inta dhakhtar loo geeyey, mid wax ku sheega lama hayo. Nin weli arrintaa cid wax ku sheegta lama hayo inta ay awood kareen oo ehelkiisu gaarsiiyeen. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa reer uu curad u yahay oo reer miyi ah oo duruuftooda maxaan ku dhaqaale aada u hooseyso. Intii ay dadaali karayeen iyo intii ay helhelayeen iyo intii qaraabo helayeenba, intii awooddooda ahayd waxay noqotay Hargeysa iyo Boosaaso inta u dhexaysa in lagala tacaamulo. Waxaan rabnaa maanta inaan intaa dhaafsiino innagoo islaamka ah, oo ninkaa waxaan tari karro taro, oo cid kasta oo wax ku maxaan ku rahdaa gaarsiin karta aanay kala hamran. Waxa weeyaan waad arkaysaan, waa imtixaan, innagana waa ku imtixaamannahay. Ninka dhaqaalaha haysto waa ku imtixaaman yahay, ninka aqoonta le waa ku imtixaaman yahay, ninka dareenka ay ku jirto maxaan ku rahdaa Alla kacabsile wuu ku imtixaaman yahay.
Haddaba cid weliba oo caawinaysa Axmed Maxamed Yuusuf, fadlan ha ugu xawisho akoonnada shaashadda ka muuqda ama ha ka wacdo eheladiisa ayaana gacanta ku haysa. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.